Saabiriin Cali Axmed waxay ku guulaysatay markaska ugu sarreeya lacag 35,000 ay heshay. Insha Allah Saabiriin naga warqab ya. Ay Allah si barakeeyo insha Allah.
Munaasabadda tartanka Qur'aanka Kariimka oo sanadla ah ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Mu'asasatul Wasadiya ayaa waxay ka dhacday Masjidul Fatxi. Munaasabadan oo ay arday ku tartamaysay Qur'aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan ayaa ardaydii kaalimaha hore galay abaalmarin lagu guddoonsiiyey.
Ardadii kaalmaha gashay baan shaacin doonaa. Say culimmada sheegeen, darajo walba ama qayb walba saddex arday baa laga takriiminayaa ama la guddoonsiinayaa taxfiiz, abaalmarin loo samaynayaa.
Jiilaani khayr badan Allah ku siiyo, waa ardayga markaska saddexaad galay ee ugu sarreeya ardada halka jus gashay, wuxuuna ku guulaystay 10,000 oo lacag ah. Insha Allah Allah u barakeeyo insha Allah.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan wuxuu helay lacag dhan 15,000 oo shilin, wuxuu u galay kaalinta koowaad labada jus insha Allah. Allah u barakeeyo insha Allah. Saabiriin Cali Axmed waxay ku guulaysatay markaska ugu sarreeya lacag 35,000 ay heshay. Insha Allah Saabiriin naga warqab ya. Ay Allah si barakeeyo insha Allah. لسعيها راضية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Guddigii ka socday Mu'asasatul Wasadiya iyo culimada ayaa ka hadlay gebagabadii tartanka.
In Mu'asasatul Wasatiya ay qabatay tartan sanadla ah oo ilmaha ay u qabatay. Waxaan leenahay marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada. Waxaan leenahay hiigsiga hiigsanaysaan meesha u socotaan Ilaahay idin gaarsiiyo. Waxaan rabnaa insha Allah tartankii maadaama uu soo dhammaaday in ilmaha abaalmarino aan siino qof walba insha Allahu. Marba hadduu meeshaan yimid oo mikrofonka uu qaatay waa guulaystay, laakiin in niyadda loo dhisa qaarkood maadaama kaalimaha hore ay soo galeen. Waxaa noo jooga guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Cabdiweli.
Walaalayaal, mu'asasada la yidhaahdo Alwasatiya waa mu'asaso ka shaqaysa arrimaha diiniga, madaarista, macaahidda, qur-aanka barashadiisa, kitaabadii barashadoodii, arrimahaas unbay ka shaqaysaa. Mu'asasadu waxay qabataa musaabaqooyin sida midaan haddatan aan joogno oo kale sanadlaha ah. Waxaa kaloo jira tartamo ayaguna ah labadii bilba mar la qabto. Waxaa kaloo jira oo mu'asasadu ay qabataa tababarka mucalimiintii inay diyaariso.